Golaha Midowga Murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxay war ka soo saareen xaaladda amni ee dalka iyo cudurka halista ee Covid-19 oo kusii faafaya gudaha dalka iyo shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada dhowaan uga furmi doona Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay murashaxiinta waxaa lagu cambaareeyay weerarkii lagu qaaday maqaaxida Luul Yemeni iyo midkii shalay lagu qaaday xerada Xalane ee ku taala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin falkaasi ka dhacay Muqdisho. Murashaxiinta ayaa falkaasi ku eedeeyay inay ka dambeeyeen dad diidan nabadda iyo heshiis laga gaaro khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhaceysa, isla markaana fursad ka helay fashilkii amni ee dowladda. Golaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadaraan faafitaanka caabuqa halista ee Covid-19 ayna ka feejignaadaan dhibaatooyinka amni darro ee ka dhacaya dalka ee kuwa geysanaya ay ka faa'iideysanayaan jahwareerka dalka ka jira. Murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa soo dhaweeyay shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee la filayo inuu toddobaadkan ka dhaco teendhada Afisyooni ee xerada Xalane ee Muqdisho. Murashaxiinta ayaa tilmaamay in shirkaasi ay u arkaan inuu yahay mid lagu soo afjari doono ismaandhaafka ka jira dalka haddii kulanka uu noqdo mid loo dhan yahay oo dhammaan madaxda ka soo qayb galaan loogana hadlo khilaafka ka taagan doorashada dalka.